Kulan ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, bahda caafimaadka, culimo awdiinka iyo ururo ka shaqeeya nadaafadda degmada Boorama ayaa maanta ka qabsoomay hoolka weyn ee dowladda hoose. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd mid lagaga hadlayay nadaafadda degmada laguna wacyigelinayay bulshada oo ay maalmihii u dambeysay se soo taraysay dadka uu ridanayo xanuunka shuban biyoodku, oo ay sheegeen inay keento nadaafad darradu, taasina ay sabab u tahay inay ilaa 200 oo qof u yaaliin dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Madashani lagu wacyigelinayay bulshada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, isagoona ku baaqay inay shacabku ku dadaalaan nadaafadda degmada si loo xakameeyo xanuunka shuban biyoodka.
Waxaan ognahay shubankaasi weliba inuu u badan yahay dadkii maanta aan agto aan waxba haysanin. Markaad eegto dadka uu aad u soo maanta u jiifay meesha dhakhtarka, taasina abaartii inay dhex socotaan garanaya baahidii. Markaa inaan mari ka kacno oon nadiifinno oo xaaladan aan ka hor tagno nadaafad darrada ay asalka u tahay baal maanta aynu isugu nimid.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo awdiinkii iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Mustafa Faarax Muumin, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyagoona bulshada ugu baaqay sidii loo heli lahaa caafimaad inay ku dhiiranaadaan nadaafadda. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xanuunadan iyo waxaan waa laynoo sheegay oo maaragtaanay hataa iskuduwaha maaragta caafimaadku waa inoo sheegay, sheekh maara Sheekh Axmed iskuduwaha awqaafta waa inoo sheegay. Marka waxa weeyaan waxa u aabba ah, waxa u aabba waa nadaafad darro.
Waa la wada tuuraya, halkaaba laga wada tuuraya. Hadda kan guddoomiyaaba ka soo qaadama ama barasaabka ama ku kale ama madaxba ama aniga laftaydaba, anigaba igu daro. Waxa wixii intoo la caba halkaa laga wada tuuraya, qashinkii halkan ku wada dhacaya, waa caagadaha biyaha iyo bacaha weeyaan. Marka waxaan u baahannahay inaan horta innagu maxaa inaga maqan isnidhaano.
Xanuunkan wuxuu ka yimaadaa waa nadaafad darrada ayaa ka koowa, nadaafad darrada ayaa ka koowa. Jeermiska, viruseska ama bacteriyada waxyaabaha sababa waa kuwa ay u nugleynayaan qof kasta oo nadaafad darro ku dhex jira inuu xanuunkan susceptible yahay ama uu nugul yahay. Marka iyada laftarkeega waa inaan ka wada qayb qaadano inta messageka ama fariinta diraysa iyo inta loo dirayaaba waa inay sida ugu habboon ay uga qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa xanuunkan iyo wixii la halmaala.
Dee mas-uuliyaddu annaga uu nama saarna, wayna wada saaranta. Haddaydan idinku wax nala qabanna, waxba ma qaban karno. Xaqiiq markaan ku wada hadlayno ee inaan ficil badan u bedelno oo nadaafadda xoogga saarno, ama wacyigelin ha noqoto ama ficil ha noqoto, oon meel ka wada dhaqaaqnaa loo baahan yahay. Aad baana niigu mahad celinayaa.
Marka qofka aad aragtaan, kulleyba in dhoweyd waanu ka hadlaynay TV-yada, warbaahintana waa lala hadlayay. Fadlan waxaanu doonaynaa qofkii haddii aad aragtaan aad ka shakidaan inaad la soo carartaan markiiba dhakhtarka la geeyo. Qofka dhakhtarka taga waa badbaadaya, Ilaahay baa badbaadada haya. Haddaanu Ilaahay soo waqtigiisii noqon, qofkaasi wuu badbaadaya. Laakiin qofka dayacma dee su usoo kabtaan waa adkaan doontaa haddii xitaa Ilaahay ka daayo geerida.
Waa Cabsalaan Saha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.